Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbada noo maqlaysaan, kusoo dhawaada warkayaga subaxnimo. Qodobadan idinkugu haynaan waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo bogaadiyey ololaha la dagaalanka burcadda hubaysan. Ciidamada ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug oo rag usoo qaqabtay qarxyadii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb shalay. Madaxweynaha ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo booqday xerada tababarka ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle. Dibaddana ah dhegeystayaal, qodobka ugu doorka roon subaxnimadana waxa uu noqonayaa Maraykanka oo bilaabay inay soo qaqabtaan dadka magangelyo doonka ee sharcigaana haysan ee ku sugan gudaha waddanka Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkeena subaxnimo qodobadiisa ugu doorka roon. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan qodobada oo faahfaahsan oo idiinsi ambaqaado anigoo ah Cismaan Axmed Ufane, Cismaan Yare. Ciidamada ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay soo qaqabteen rag lagu eedeynayo inay ku lug lahaayeen qarxiyadii isxigxigay ee shalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, sida warbixintan uu ku eegayay wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar.
Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada nabad sugidda iyo booliiska Galmudug ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen xaafado ka tirsan gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo daafaha magaalada, kadib qaraxyo khasaare geystay oo shalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxay sheegeen in howlgalkaasi lagu soo qaqabtay dad fara badan, ha yeeshee si gaar ah ay u baaritaano uga socdaan laba ruux oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Taliska booliiska degmada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegeen in intii ay wadeen howlgallada ay fishiliyeen ilaa laba qarax, sidoo kalena ay wadaan baaritaano kale oo ku aadan sugidda amniga iyo sidoo kale ka hortegidda si qaraxyada loo fishiliyo, waxaana ay sheegeen in ilaa laba qarax ay fishiliyeen. Magaalada Dhuusamareeb ayaa shalay barqadii waxaa ka dhacay laba qarax oo mid ka mid ahaa uu geystay dhimashada hal askari oo ka tirsanaa ciidamada booliiska iyo dhaawaca saddex kale oo ka tirsanaa dadka shacabka ah. Ciidamadaha ayaana waxa ay sheegeen in islamarkaasi qarax halkaasi ku fashiliyeen. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo saraakiil ka socota wasaaradda difaaca dalka Qatar, iyadoona uu ku howla yihiin dhisidda ciidamada Ahlusunna ee ku biiray dowladda federaalk Soomaaliya.
Mahadsaned Cabdulaahi. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkaasi ayaa shalay waxa ay kormeereen dugsiga tababarka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Sida warbixintani magaalada Jowhar oo inooga soo diray waryahayaga Liibaan Cabdulle Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad labada gole ee maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay gaareen dugsiga tababarka ciidanka booliska Hirshabeelle uu tababar ugu socdo dufcadii labaad. Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxay indheindheyn ku sameeyeen qaabka ugu socdo tababar. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay inay ka faa'iidaystaan tababarka ay siinayaan saraakiisha, ayna u dhabar adeegaan tababarka la siinayo. Waxa uuna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu guddoonsiiyey neef geela oo lagu dhiirigelinayo ciidanka uu tababarka ugu socdo.
Salaam, aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan idin soo booqanno. Muddada kooban ee aad joogteen iyo meesha hadda aad ka maraysiin tababarkii aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa noo muuqda inaad meel wanaagsan hadda aad joogtiin. Waa u mahad celinaynaa macallimiintii iyo saraakiisha dugsiga siday ugu dadaaleen ciidamadan. Waxaan leenahay Ilaah idinka abaalmariyo, waana dadaasheena leenahay, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa, ujeeddadaynu waxay ahayd bal inaan aragno meesha tababarku joogo. Aadaana ugu faraxnay. Waxaa laydinka rabaa sabar iyo dulqaada laydinka rabaa. Askarigu marka uu dhabowa gelaayo culeys badan uu la kulmaa, laakiin waxaa la rabaa inuu dulqaad badan aad samaysiin. Waxaan idin rajaynaynaa guul insha Allah. Haddii la raalli ka noqdo, wixii talaa iyo wixii maaragtay awaamiirhe laydin siinaan insha Allah markay tababarku idiin soo xirmaan laydinkala hadli doonaa insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin hadda sabar iyo dulqaadaa laydinka rabaa in loo adkaysto tababarkaa laydinka rabaa. Guuleysta, guulaan idin rajaynaa. Aadaad u mahadsantiisa.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay uu madaxweyne ku-xigeenka uu u sameeyo dhiirigelin ciidanka booliska Hirshabeelle uu yeelanayo. Liibaan Cabdulle.
Maxamed Liibaan Lakimaan, Radio Hiiraan Weyn, magaalada Jowhar.
Taasina waxay ahayd warbixintii waryahayaga Liibaan oo nooga soo diray magaalada Jowhar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyey ololaha lagula dagaalamayo amaba ka dhanka ah burcadda hubeysan ee magaalada Muqdisho dhibaatooyinka kala duwan ka geysta. Sida warbixintaani uu ku eegaya Maxamed Cismaan Makaraana.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, iyo guddoomiyayaasha shirka amniga caasimadda waxa uu ku bogaadiyey waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, isagoo ku bogaadiyey la dagaalanka burcadda hubaysan ee dhibaatooyinka ku haya caasimadda. Taliyaha amniga ayaa waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddiga amniga la wadaagay warbixin ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey iyo howlgalladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay in degmooyinka Kaaraan, Cabdicasiis, Yaaqshiid iyo Dayniile ay kooxo hubaysan dhibaato ku hayn jireen, ha yeeshee weerar ka dhacay degmada Kaaraan lagu guulaystay in qaar ka mid a raggaasi la dilo, kuwana gacanta lagu soo dhigo. Waxaana uu sheegay taliyaha amniga in raggaas ay dhibaatooyin ku hayn jireen degmooyinka Cabdicasiis, Kaaraan, Shibis, Dayniile, ha yeeshee howlgalkan uu yahay mid ummadda ku dhaqan deegaanadaasi nafis u keenay. Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in cisbitalka Madiine uu ku naf waayey mid ka mid a raggii hubaysnaa ee shacabka ku dhibaateyn jiray degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis, kuwaasoo uu sheegay in horey maxkamadda ay waaran ugu jartay in naftiisa xataa lagu dilo in haddii lagu qabto isagoo burcadnimo ka wado magaalada Muqdisho. Ha yeeshee muddo la raadinaya ayaa la ogaaday inuu dhibaatada ku hayo xilliga habeenkii ah dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Injineer Yariisow ayaa waxa uu faray maamulka degmooyinka iyo taliyayaasha ciidamada inay si adag uga hortagaan qof kasta oo dhibaato ku haya shacabka ku waxyeeleynayo degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimadda iyo ganacsiga xilliga habeenkiia. Waxa uu bogaadiyey taliyayaasha howlgalkaasi sameeyey, waxaana uu faray inay dilaan soona qabtaan qof kasta oo dhibaato ka geysta ama dhibaato u geysta dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Awaamiirtana waxa uu ku sheegay in wax kasta oo ka yimaada isaga wax laga weydiin doono. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa u mahad celiyey bulshada gobolka Banaadir sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen, islamarkaana ay u sameynayaan horumarka caasimadda, isagoo sheegay in tallaabooyin dib u dhis ah ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa kusoo gabagabeeyey in burcadda aanan marnaba loo jixinjixin, maadaama ay yihiin dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed.
Halka wararkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, FM 90-ka megahertz. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu door corona. Ololaha lagu baadiyoobayo dadka soo galootiga ah ee ku sugan gudaha dalka Mareykanka ee magangalyadoonka ah ayaa ka bilowday gudaha waddankaasi, kadib markii uu amray madaxweynaha dalka Mareykanka in lasoo qabto dadka soo galootiga ah ee ku sugan gudaha Mareykanka ee sharciga aan haysan. In ka badan ilaa iyo 2000 oo qofood oo magangelyadoon ah oo ku sugan gudaha Mareykanka sharci la-aana ah ayay ciidamada booliiska waddankaasi ay ku daba jiraan, waxaana la filayaa haddii lasoo qabto dadkaasi in lagu celiyo wadamadii ay ka kala yimideen markoodii horeeto. Madaxweynaha aan iraade kusimaha madaxa hay-adda socdaalka waddankaasi ayaa sheegay dadka lagu baadigoobaya inay yihiin amaba ay ka mid yihiin dadka maxkamadaha codsiyada geystay, kuwa oo haddii lasoo qabtana la filayo in waddanka laga masaafuriyo. Warkii subaxnimo aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, FM 90-ka megahertz, oo inaga intaan warkan war lamid aan ku kulmayno, sida iyo nabadgelyo.